Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Raja Channel 2. Asxaabteyda My Raja Channel 2 iyo walaalahayga aadka qaaliga igu ah, meel walbaa joogtiin, waxaan jeclaa inaa caafimaad qabtiin, axbaabi. Maanta maxaa meeshaan idinkugu haynaa? Unique Hooyo aan video aad iyo aad ii cajabiyey aan ka codsaday in ay dadkeena usoo bandhigto. Walaalayaasha, insha Allah ka faa'iideysi wacan Unique Hooyo.
Asalaamu calaykum. Qofta ka dhex hadlaysa meeshan waa Unique Hooyo. Walaalayaal, videogan waan ku soo celiyey, waa video hore aan u sameeyey. Walaashay baa iga codsatay, Muniira. Waxay tiraahdaa dadkeena waa u baahan yihiin, si fiican u sharax videoganeeto. Marka walaalayaal, videogan aan si fiican idinkugu sharaxaya hadduu Rabbi idmo. Soo daawada videoga Muniira. Markaa dhamaysatiin My Raja Channel videogeeda, aada videogeyga insha Allah saad u daawatiin videogan kaga faa'iidaysataan. Videoyaal badan baa soo wadnaa hadduu Rabbi idmo. So insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim, halkaana idinkaga tegayaa. Daawada videoga Muniira. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, walaalahayga aad ku jeclahay, in badana iga soo codsateen dhanka dhaqaalaha iyo waxaas inaan ka hadalno. Booqda run ahaantii channelka Xaas iyo Hooyo Cali. Xaas iyo Hooyo Cali ani iskaraab ayay ii tahay. Wax badanaa ka faa'iideysiin. Abaayo way nagula jirtaa ayadana. Abaayadan faa'iido badan idiin haysaa, insha Allah ka faa'iideysta. My Raja waxay jeceshahay wixii rajadiina ah oo kor u qaadmaayo inay idinla garab qabato oo aan kagala faa'iideysano. Xaas iyo Hooyo, meel walbaad ku nooshahay farxad ku nolow iyo caafimaad insha Allah. Maxaa idinla qaybsanayaa caawa? Waxaa idinla qaybsanayaa meeshaan dariishida ay ahayd markii hore way iska banaaneed, laakiin sidaan ayaan u habeeyey. Fikradeyda ayay ahayd inaan idinla qaybsada jeclahay. Birahan ayaa awlaaxa dariishada ku dhejistay, kadibna iska faala ayaan ka samaystay. Kadib inta alaab ay ii hayso waa ujeediin, walaalayga aad ku jeclaa. Alaabtaas oo dhan ayay ii xafiday, waayo jikada aad ayay u yar tahay. Qaladkan anagaa loo sababtoo ee guri loogu talagalay laba cayaal ayaa intaasoo qof lagu degan yahay. Dadka cadaanka uguma talagalin intaasoo qof guri. Marka saas darteed fikrad ayaa la imaaday, fikradeeda inaa idinla qaybsada ayaa jeclaaday. Walaalahaygana waxaan dhahay waxa dhaqaalaha uu ku imaan karo waa inaan ka wada hadalnaa, waa inaan ka wada fadhiisanaa insha Allah. Marka meeshaan intaanoo alaab ayay ii xafiday, sokortii, caleentii, saliidihii oo dhan, maasha Allah, waayo jikadeeda aad ayay u yartahay. Marka fikradda aa idiin hayno iyo waxaa idinla qaybsanayno waa wax aad iyo aad muhiim u ah nafteena. Wixii kasoo go-o waxaan jeclahay in ininkana tiina diyaar aan ula ahaano, sababtoo ee dhaqaalaha markaad ka fikiraysid gurigaada oo keliya maaha inaad ka fikirta, Soomaaliya oo dhan dhan waa inaad ka fikirtaa, gabdhahoo dhan meeshay ku nool yihiin insha Allah. Maasha Allah. Marka meesha saanay hadda u qurux badan tahay. Marka hore daaqad eber ay ahayd, waa la socoteen. Hadda waxaan soo qaatay kursi, kursigaas waan ku istaagi rabaa ee la socda. Waan gaabanaa hadda, waan gaara meesha oo dhan. Meesha aada u dheer. Markaa waa tirtiraa dhaho, waa inaa wax ku istaagaa, laakiin markaan dhulka taagana alaab waa kasoo qabsan karaa, alxamdulilah. Waa la gaaban yahay meeshaan. Marka waxyaabahan oo dhan waxay ahayd fikrad run ahaanta aniga iga imaatay, sababtoo ah meeshaan iskafaalaha aan ku sameynay waxay ahayd daaqad iska eber ah. Maanta maxay ii haysaa? Meeqa shay ayay ii haysaa? Wow, maasha Allah. Marka daaqadii miraayadii waxaan kaga xijiyey baashaas bacda oo quruxda badan aan ku xijiyey. Meeshii oo dhan armaajo qurux badanaa kasoo saar, qofkii irid kasoo galo qurux wejigiisa qabanay. Laakiin marka hore waxay ahayd dariishad iska feedanay ahayd oo gurigiina wax ma saaran karin, laakiin hadda saddex meel ayaa wax gashan karaa. Jikadiina waxay ii noqotay firaaqo hadda, maasha Allah. Marka waxaa arkaysaa jikadaada haddii saa-id u weyn tahay, iskafaalooyinkan oo kale ku dhiso. Sida dukaamaka ayaa lagu iibiyaa, waxaan oo dhan dukaamaka lagu gadaa, waa soo gadan kartaa. Mashiin ayaa jiro, mashiinkaas ayaa ku habaysan kartaa. Marka aniga iyo Unique marka iyo Xaas iyo Hooyo aad dib u fikirnay in gacantaada aad wax ku sameysan kartid ayaa aaminsanahnay, sababtoo ah markaad gacantaada wax ku samaysatid ciilka waad ka baxaysaa, waadna guuleysanaysaa. Sababtoo ah hooyo haddaan nahay anaga barnaamijyo badanaa nagu furan, waxyaabo badan, caruurtii markay korto jaamacadii waxyaabo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale barnaamijyo badan ayaa soo wadnaa oo aad iyo aad u fiican, sida caruurta, gabdhaha cusub oo guursanayo. Tanna waa dhalada saliid olive oil igu diyaarsan, meesha ii taalaa si howsha ay ugu fududaato, iyo heelkii iyo wixii saliido kala waay saliidahaasne. Marka gabdhaha guurka ku cusub, caruurta, dhaqaalaha, Sida ilmaha loo kala koriyo su-aalo badana liisoo weydiiyey. Ru-aanta maskaxdeyda aad ayay u shaqeynaysaa. Insha Allah, insha Allah aan isku soo ducayno, wax walba waa ku guuleysanaynaa maalintuu Allah subxaana watacaala idmo, insha Allah. Wuxuuna Ilaahay idmin ma dhacayo. Labadaas gisacna waxaa igu jirto sokor iyo caleen, sokor iyo caleen igu jirto, waayo gisacaas weyn kiilo sokor ayuu qaadaa. Tartiib ayaad isticmaalaysaa, 7 maalin, 5 maalin, Ilaahay wuxuu kuu qadara haddii nafta kugu jirto. Marka insha Allah walaalahayga, su-aalooyin badan ayaa isoo weydiiseen, jawaabooyin badan insha Allah waa idiin siin hadduu waqtigii saamaxo. Waxaan jecelnahanana in aan fiidiyoyada idiin soo badino iyo waxyaabaha aad jeceshiino. Buuggan waa buugga cuntada, meeshaas ayuu asagana leeyahay. Marmar wixii jawiga ilmaha waaba rabnaa ay dhahaana looga akhriyaa, meeshaas ayaan dhigtaa. Asna jikada ayuu kamid yahay. Run ahaantii jikada aad iyo aad ayaan uga shaqeeyay, saas darteeda idinla qaybsanooyaa caawa. Gurigeena wixii ka maqan haba yaraatee waa inaan anaga dhammaystiran karnaa. Hadda maxaan isku ognahay inaa anaga waxayna dhammaystiranayna, insha Allah. Walaalayaal, maxay ahdo, isku soo duceyno, ducada iskugu soo kabno. Baashii furunka lagu dhaqaayo meeshaas kore saaranta ee leedahay ayada booskaas. Insha Allahu tacaala waxaan isku ognahay fiidiyoga iyo fiidiyo kale ilaa ku kulmeyno. Maxaan isku ognahay? Duco, duco, duco iyo dadaal. Dadaala wuu gaaraa. Horay u socdo, guuleysta. Hore u socdo, guuleysta, insha Allah. Waxay waxyaabo badan badan farsamo gacanta ayaan soo badineynaa, insha Allah. Janaalada city booqda ayay fiidiyogan iyo fiidiyogaas aan isku soo kabay hal maalin ayaa lasoo deynayaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale caafimaadkiina ka shaqeeya, biyihiina, aalmintadiina, socodkiina. Maxaan isku ognahay hadda walaalahay? My Rajo Channel 2 hadda waa rajadiini, waa rajadeeni, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.